Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa U Dambeeyey. Toddobaadkan waxa aan kusoo qaadanaynaa barnaamijka laba warqadood oo iska daba yimid kana soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, kuwaasoo midda ugu horreysa ay ahayd mid looga joojinayo ama lagu soo afjarayo shaqadii UNISOM ee ka wada Soomaaliya, lana leeyahay waxaan codsanaynaa in lasoo gaabiyo, halka midda kaletana ay tahay mid dib looga laabanayo. Haddaba waxaa su-aal ka taagan tahay, ma waxaa isbeddel ku yimid aragtidii marka hore looga joojinayay, mise waxay ahayd fudayd siyaasadeed oo aan laga fiirsan? Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin waxay ku habbooneyd inta aan la gaarin warqad soo saarista in loo maro waddo ka duwan tan hadda loo maray, oo ahayd ayada in la tashi buuxa ay sameeyaan qeybaha ay khusayso haddii aan lahayd arrimaha dibadda, ayadoo laga eegaya dhinaca diblomaasiyadda dhaawaca ay u keeni karto dowladda, oo la ogyahay inay tahay arrin aada xasaasi u ah xilli xasaasiyana iyadoo lagu jiro in lasoo saaro qoraallo iska daba imaanaya oo midba midka kala diidayo. Waxaa aada qiimo u leh in dowladdu ay go-aana ka gaarto lana saan qaado sida caalamiga ah dalalka adduunka ee iyagu danahooda ka dhex fiirsada hadba waxa ay danta ugu jirta. Laakiin waxaa ayaan darro ah in ay timaado ayadoo aanan marka hore ka baaraandeg la-aan loo sameeyo ama tallaabo loo qaaday ayadoo aan laga baaraandegin inay tahay midda keenaysa dhaawac diblomaasiyadeed. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa lagu ammaanay in muddo aba in labadii sane ay jirtay ay dhinaca diblomaasiyadda ama barnaamijyadeeda arrimaha dibadda ay ahaayeen kuwo si weyn guul mar walba ay uga imaanaysa, laakiin tani waxa ay dhaawac u keenaysaa barnaamijyadii iyo shaqadii ka socotay dhinaca diblomaasiyadda caalamiga. Waxaana dadka qaar ay leeyihiin waxaa meesha yimid fudayd iyo iska warqab la-aan, waayo waxaa laleeyahay waxay ku habbooneed qoraalka ay wasaaraddu soo saartay marka hore shirka khamiislaha ee golaha wasiirada inta looga tashaday in golaha wasiiradu ay go-aan wasaaradda ugu xil saartaan si cad looga soo saaro, laakiin go-aanka wasaaradda keligeed ay soo saartay iyo hadalkan madaxweyne hadda iyo wadahadalka dhex maray isaga iyo xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee looga laabanayo go-aanka waxay muujinaysaa inay tahay dhaawac siyaasiyan dhaawacayo haykalka diblomaasiyadda ee dalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo runtii ah wasaarad u ah muraayadda laga daawan lahaa siyaasadda dalka, haddii ay ka timaado isburi noocan oo kaleeta waxay keeni doontaa in ay noqoto mid si weyn dhib ugu geysata dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee dalkeena, oo aan ognahay in uu haatan kasoo kabanaya dhibaatooyinka hore u jiray. Way wanaagsan tahay inay dowladdu waxa danta guud ee dalka ah ay mar walba iyadu ay ka fiirsato kana qaada tallaabo loo baahan yahay hadba meesha ay uga habboontahay, laakiin ma aha in ayadoo aan laga tashan ama aanan iska warqab ku jirin iyo wadatashi in si degdega go-aan looga qaato xaaladaha noocan oo kaleeta. Waayo waxaan ognahay Soomaaliya inay Qaramada Midoobey ka shaqeynaysay tan iyo sanadkii 1992-dii ilaa haatanna ay xiliyo kala duwan iyo marxalado kala duwan ay howlaha ay ka fulinaysa dalka, balse haatan aan moodid in dowladda federaalka oo ah midabkii ugu horreysay dowladdii hore Xasan Sheikh ee isagu uu hogaaminaya noqotay markii federaalku ay u gudbeen in laga baxo kumeel gaarka oo dowladdeenu ay noqotay dowlad rasmi ah, waxay ahayd mid ka fikir iyo ka tashi badan u baahan tallaabada diblomaasiyada la qaadaya, iyadoo aan ognahay in xilligan hadda aan ku jirno dagaal siyaasadeed oo heer caalamiya dalka dhinacyada qaar uu uga furan yahay oo ay ka mid tahay buuqa siyaasadeed ee ka dhex jira Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay tani muujinaysaa in muraayadii laga daawanaya siyaasadda dalka ay tahay mid habac kusoo laabta. Ha yeeshee waxaan dadka qaarkiis oo iyagu hadda bogaadin iyo aragtiyo kala duwan ka bixinaya siyaabaha ay wax u dhaceen, haddana waxaa dhinac yaalla doodo kale oo iyagana taabanaya in ay ahayd in marka hore la turxaan bixiyo lagana baaraan dego qoraalka intaan lasoo saaray. Dhab ahaan adduunka siyaasadda go-aanka laga gaaraya waxay ku habboon tahay marka hore in ayadoo loo wada dhan yahay ama inta ay ka khusayso siyaasadda ee arrimaha dibadda ay iyagu isla faaqidaan. Ha yeeshee haddana hadda waxaa moodaa in tani ay muujisay dabac iyo habacsanaan ka imaanaysa dhinacii diblomaasiyadda dalka, iyadoo aan ognahay in wasaaradda arrimaha dibadda oo ah muraayadii dalka laga daawanayay ay qodobo ay soo saarta haddana dib looga laabto isla maalmo gudahood ay macno kala samaynayso. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu la hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayna isla garteen in arrinkan dib u eegis lagu sameeyo. Wayna wanaagsan tahay qaabka dowladdu hadda ay u go-aan qaadatay, ayadoo la ogyahay in xilligan markii iyadoo aan ognahay in xiliyadan ka hor Qaramada Midoobey ayadoo ay u madax banaaneed siday doontana ay u walaaqanaysay howlaha diblomaasiyadeed ee ay dalka ka fulinaysa ama siyaasiyan barnaamijyada Qaramada Midoobey ay yihiin kuwo si toosa ayadoo ay gacanta ugula jirta, hadday noqon lahayd dhinaca maamul goboleedyada ama hadday noqon lahayd dhinaca federaalkaba. Laakiin haatan ay habboon tahay go-aanka dambe ee dowladdu ay qaadatay oo ah in guddi wada jira oo labada dhinaca ay ka wada hadlaan, waxay muujinaysaa in waxoogaa awooda ay dib u soo ceshanayso dowladda. Laakiin mar walba waxaa dhib keenaya go-aan aan laga fiirsan oo lagu dhawaaqo, iyadoo aan ognahay in Soomaaliya ay tahay dal u dabacsan xilligan hadda lagu jiro dhibaatooyinka jira iyo xaaladaha jira kaalmada caalamiga ah oo aanay ka maarmi karin. Waxaan ognahay in dowladda Soomaaliya dhinacyo badan ay ka kaabtay Qaramada Midoobay, gaar ahaan markay noqon lahayd barnaamijyada horumarinta iyo barnaamijka guud ee ah siyaasadda dalka inay saameyn ku leedahay, hadday noqon lahayd dhinaca doorashooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca dowlad dhiska iyo dib u dhiska dalkaba. Haddana ma aha in ayadoo noocyadaas ay jiraan ama arrimaha Qaramada Midoobe mar walba lagala tashanayo in ayaduna ay ku tagrifasho dalka arrimihiisa. Waxaan ognahay in hore looga saaray dalka wakiilkii Qaramada Midoobe oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ayadu ka saartay dalka kana joojisay shaqada halkan ka waday, ayadoo ku dhawaad barnaamijka Persona non grata. Ha yeeshee haatan waxaa mar labaad soo laba kacleeyay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, ayaduna ay soo saartay go'aankan, laakiin waxaa dhabarjab ku noqonaya siyaasiyan dalka inuu noqdo go'aan markii la soo saaray mid kale uu ka dabimid. Tani waxay muujinaysaa dabacsanaan, waxaana habboon hadda kadib dowladdu inay iska warqab la'aanta ka fogaato si ay u hesho magac iyo mansab ay kaga faltanto masraxyada caalamiga, ayadoo aan ognahay in hadda dagaalada ku socda dalka ay faraha kula jirto, hadday noqon lahayd dhinacyada arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha. Waxaa mar walba muhiim u ah dowladda federaalka in tallaabo kastoo ay qaadayso ay noqoto mid ka fiirsashiya ka feejignaan leh, laakiin qaabka hadda wax u dhaceen markii aad u kuurgashid waxay muujinaysaa inay tahay midaan laga fiirsan, keeni kartana fashil diblomaasiyadeed. Waxaan ognahay in dowladda federaalka ay haatan, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ayadoo ay saameyn weyn ku leedahay, madaxtooyaduna ay tahay halka laga haga siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, in aad moodid in arrinkan dhacay uu muujinayo inay tahay mid iska warqab la'aan ku dhacday, halka dadka qaarkiis ay leeyihiin ogaansho aan laga fiirsan ayay ahayd, dhaliyeyna in dhibkan hadda dhacay ee ah in qoraalle isburinaya maalmo gudahood ay soo baxaan. Villa Soomaaliya iyo golaha wasiirada waxaa horyaala inay dib u eegis rasmiga ku sameeyaan go'aanada ay ka qaadanayaan arrimaha dibadda, ayadoo aan ognahay in xilligan hadda la taagan yahay ay tahay xilli aan laga maarmi karin in laga fiiriyo dhinacyo badan marka go'aan la qaadanayo. Waxaana qaabdarro ku noqonaysa dowladda amase ay noqonaysaa mid ayadu ay ku fashilanto go'aano aan ka fiirsi lahayn qaadashadooda, oo aan ognahay inay tahay mid keeni karta foolxumo siyaasadeed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.